Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay eedeymo uga yimid maamul goboleedka Hirshabelle oo ay ku sheegeen inay xayirtay lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya markay aragtay war-saxaafadeedka ka soo baxay Guddiga Maamulka Hirshabelle ee Maareynta Musiibooyinka, waxay caddeyneysaa sida ay u socdaan howlaha ka hortagga fatahaadda SCRB. Mashruucani waxa uu bilowday qiimeyntiisa baahida ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba 27-kii Maarso. Qorsheynta howlaha waxaa si wadajir ah u fuliyay mashruuca ka soo kabashada musiibooyinka iyo sidoo kale dowlad goboleedkan kor kusoo xusnay. Waxaa la sahmiyay 71 goobood oo laga fulinayo ka hortagga fatahaadda. Waxaa la diyaariyay nashqada loo raacayo biyo xireenka 5-tii Abriil sanadkan 2021. Waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortagga fatahaadda. Waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal ah oo maamul goboleedka Hirshabelle uu soo xulay. Jowhar waa 29, Beledweynena waa 25. Laba shirkadood ayaa hadda howlo biyo xireen waxay ka sameeyeen toddoba goobood ee gobolka Hiiraan ah. Waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal oo howlgelin doono isbuuca soo socda. Lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo afar ka howlgeli doona magaalada Jowhar iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay dhibaatada fatahaadda la qaybsanaysaa dowlad goboleedka iyo sidoo kale shacbiga reer Hirshabelle. Waxaan dadaal ugu jirnaa dardargelinta howlaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka ee aynu u qorsheynay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan caddeyneynaa in wasaaradda maaliyadda aanay jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay guddiga ka hortagga fatahaadda ee Hirshabelle ka codsanaysaa inay caddeymo ka bixiso lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay ka xayirtay wax ka qabashada fatahaadda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.